Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qoobtay xarunta xisbiga ku faahfaahiyey ujeeddadii kulan uu shalay la yeeshay golaha guurtida Somaliland iyo wakhtigay u soo jeedeen inay muddo kordhintooda ku hasteeyaan. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa tilmaamay in marka keliya Golaha Guurtida la maqlaatay markay cid u kordhinayaan. Waxaanu ka warramay intay xisbiga UCID u soo jeediyeen ee muddo kordhinta loo samaynayo xukuumadda. Waxa uu Faysal tilmaamay in xisbiga Wadani ballanta ay soo wada gaadheen ahay 15-ka Noofembar in doorashada lagu qabto uu kaga baxay, waxaana uu yidhi:
Mar kasta oo doorasho timaadana ilaa 2002-dii waxaa yimaada muran constitutionka oo si xun loo isticmaalo, article 83aad oo sheegaya doorasho waxay dib u dhici kartaa hadday aafooyin rabbaani yimaadaan, dhulgariir, dagaalo, abaaro. Kaasaa sidii reer Xamarka odhan jira la jiifiyaana bannaan laynoo jiifiyaa. Marka dawlad kasta, marka laga reebo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waktigii loo kordhiyey dagaal sukeeye socday, wixii ka dambeeyey waxaa noqotay tuula ku shaqaysto kolba ciddii markaa dalka gacanta ku haysa, inta hawsheeda gabto, iska seexato, xilkeeda aanay kusoo diyaar garoobin ayay guurtida oo iyadan maqalka aynu maqalnaa. Marka qoran guurta maqalaa waxa weeye marka kordhiskaynu maqalnaa, mar kaloo la maqlaa maba jirto. Dhulkay dhulkooda ma tagaan, nabadda kama soo shaqeeyaan, halkaasay ku shaxaan. Maalinta laga guurtida waxaynu maqalnaa maalinta kordhiska. Marka salaasadii horaanu isku nimi saddex xusbi, waxaynu warheedhaha iyaanaynu u gardaduubnaanayn, guurtida ka sugin khayr ka sugi mayne, aan ka hor tagno oo waxay kaadi badan waa loo gogol badiyaa, aynu dhexayna concession ka samayno. Sidaa waxay istaageen qolada la yidhaaho Wadani Kulmiya 2 sannadood iyo 4 bilood. Waxaa socon maysee, waxaa yeelaysaan ka daayo, aynu horta 2016-kii aynu dhaafin. Maxaa ku daraysa? Anagu labaan nahay, UCID labaan nahay, labaan ku daray 2 bilood. Iyaga waxay December ayaan ka dhigana Kulmiya. Marka meel dhaxal istagta ayuu Wadani kacay, waxay yidhaaheen annaga goyna 1-da November baan ka dhigana, kuwana December ku adkaystay. Markaasaan nidhi war December horta ka badaaya meesha oo dee December international observers waa ciidoodii masiixiga iyadoo bishaasi oo inoo imani maayaan. Marka waxaan doonaya ka soo qayb galaan, marka taa ka saara meesha, November baynu taaganay. 26-ka November waxay soo taageen 1-da oo Wadani soo taagan. Markii 15-kan ku heshiin inaan intaa ka dhigno Monopol, hadday dee doonayaan marmarsiiyo inay intaa socdaan, taasaanu ku soo raacnay, kusoo heshiinay. Markaanu marayno guurta horteeda aan ku saxeexno ka khudbadayna ayaa Cabdiraxmaan weyney lanagala haray. Xusbigiisaa yidhi war baan ku haynaa, waxa weeye intaa ku joogi maayaan 2002 sannadood, sanad iyo 10 bilood ba ka dhigaya, waa 2 sannadood. Wayna khiyaameynaya maogta sida alaabta la iibiya lagu dhigo 99.9 oo iska boqolkii ah ayay waxaan kordhinay sanad iyo 10 bilood, waa 2 sannadood. Waa shaqa ay nagu bilaabeen berigii u kordhinayeen baarlamaanka. Waxay dhahaan waa 2 sannadood iyo 8 bilood, waa 3 sano. Guurtina waa 3 sano iyo 8 bilood, waa 4 sano. Dadka mafahmayaan. Haddaba waxa weeye hadalka kor maanta waxa weye waxaan sameynaa hadday guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqaysaa, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Wadani ee anigu ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annagu waxaanu taaganay markaan ku noqono mowqifkii horan ka soo